الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 460aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee min suurati Shura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل، وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي، وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله، ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 460aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee min suurati Shura. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yudlil illaah, waman ruuxii yudlil illaahu, Allaah uu baadiyeeyo, famaa lahu, mankaasi uma sugnaanin, min waliyin, maamule, min bacdihi, Allah kadib. Wataraa, waad arkaysaa, aldaalimiina, dulmilowyaasha mushrikiinta ah, lamaa ra'ow, markay arkaan, alcadaaba, cadaabkii, yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal hee ma ahaaday ilaa maraddin, noqosho xaggeeda, min sabiilin, wado, war meel loo laabtay, meel loo noqdo ma la arkaa, ayay leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa taraahum, waad arkaysaa, ayuu Ilaah yidhi, daalimiinti, yucraduuna, xaal la bandhigaayo, calayha, cala annaari, naarta korkeeda loo bandhigaayo, khaashiciina, xaal ay yihiin kuwa dulaysan, min adulli, xagga lidnaanta iyo dullinimadii, ayagoo ay marka macaasidii ay la yimideen darteed labdulaysan. Yanduruuna, xaal ay fiirinayaan, min tarfin, il ishoo, khafiyin, qarsoon, ayagoo dulaysan ayay ishii musaaraqatan ku xadaan, si oo ilkuxada hoos kaxada oo aysan usho dhamay karin, ayna ku qasban yihiin inay galaan u fiirinayaan naarti. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidheen, aamanuu, alle nabi rumeeyey ee naartii laga badbaadiyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray ee hoogay, aladiina, kuwii way khasiruu, khasaariye, anfusahum, nafyaalkoodii, wa ahlihim, ehelkoodii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Khasaaro dhaba waxaa khasaara qofka naftiisa iyo ehelkiisii khasaara maalinka qiyaamo oo ay cadaab galaan. Alaa hooy, ayuu Allah leeyahay, ina aldaalimiina, dulmalowyaasha, fii cadaabin, cadaab dhexdiisa aadeen, cadaabkoo muqiimin.
Daa'im ah oo joogta ku ah, cadaab daa'im ku ah oo muqiim ku ah ayay galayaan waaye daalimiintii. Wamaa kaana lahum, mana u ahaanin ayaga waaye ahlu naarki, min awliyaa'a, kuwa maamulo oo u gargaara, owliyadoo yansuruunahum u gargaaraya, min duuni illaahi, alla weyne ka soke. Waman yudlil illaahu, Allah qofka uu baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, waddo uu ku badbaado, ay laysa lahu khalaas, meel uu ku fakaday, meel ku baxsado ma lahan, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Suuratu Shuuraa qeybaheedii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Suuraddu waa suurad makiya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu uga hadla inta badan Qur-aanka makiga arrimaha ku saabsan caqiidada iyo aas-aaska Islaamka inta badan ay ka sheekeeyaan suwarta makiga. Suuradana sidaa ayay u hadlaydaa, qaybo badan kamidana Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay. Allah wuxuu marka inoo sheegaa maamulka inuu asaga iska leeyahay, wixii asaga uu doono ay dhacayaan, cid celi kartana aysan jirin, wuxuusan dooninna aysan dhacaynin, cid ahaysii karta oo jiridsii karta oo keeni kartana aysan jirin. Ciddii Ilaahay uu hanuuniyey cid dhumi karta inaysan jirin, cidduu dhumiyena cid hanuunin karta aysan jirin, sida Ilaahay uu yidhiba: Waman yudlil illaah, waman ruuxii yudlil illaahu, Allah uu baadiyeeyo, famaa lahu, mankaasi uma sugnaanin, min waliyin, maamule, min bacdihi, Allah kadib. Qofka Ilaahay uu baadiyeeyo waa siduu u baadiyeeyey, Allah kadib cid arrinkiisa maamushee tawalisa ma arkaayo waaye. Wa taraa, waad arkaysaa, ayuha almukhaatab, qof kastoo aragti ka suurawdo, aldaalimiina, mushrikiinti. Daalimiinta waa marka kuwa Ilaahay u shariigay leen shirkiga dulmiga ugu weyn waayaba. Waad arkaysaa huu Ilaahay leeyahay, ayaga ayuu nooga warbixinaa, lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba, cadaabkii maalinka qiyaame. Cadaabka markay arkaan waad arkaysaa oo ay tamaninayaan in adduunye mar uun loo celiyo. Yaquuluuna, xaal ay leeyihiin cadaabkii markay arkeen: hal hee ma ahaaday ilaa maradin, noqosho xaggeeda, min sabiilin, wado? War noqosho suuragal ma tahay adduunyada dibna loogu celiyo oo jidkan waa kusoo siranaya aan iska fiirino, suuragal ma tahay ay leeyihiin. Mana aha suuragal. Waata aayadda Ilaahay ku yidhi fii suurati Alancaam: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Allah wuxuuna leeyahay noqosho ma jirto, waxa ay ka qarsanaan jiraan maanta hortooda lasoo dhigay. Haddii la celiyo adduunya loo celiyana sidaanay kusoo laabanayaan ay dhaqankan qaabdarrada, maxaa yeele Allaha abuura ayaa ku cilmi badan xaalkoodii waay. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu baadiyeeyo, famaa lahu, qofkaasi uma sugnaanin, min waliyin, maamule iyo gargaare, min bacdihi, alla weyne kadib. Wataraa, waad arka marka cidaan Ilaahay ahayn ha isku hadlaynin, Allah ku xira waay. Wataraa, waad arkaysaa, aldaalimiina, mushrikiinta daalimiinta ah, lamaa ra'ow, markay arkaan, alcadaaba, cadaabkii, yaquuluuna, inay leeyihiin: hal he ma ahaatay ilaa maradin, noqosho, min sabiilin, wado? War meel loo laabtay iyo wado lagu noqdo ma la helaayo, fursad lagu noqon karo waa maya. Markay saa u cabaadaan, wataraahum, waad arkaysaa, ayuu Ilahay yidhi, mushrikiintii daalimiinta ahaa, yucraduuna, in lasoo bandhigayo, calayha, cala annaari, naarta loo soo bandhigaayo, khaashiciina, xaal ayihiin kuwa liidan, min adulli, dullinimada iyo liidnaanta xaggeeda la dulaysan, yanduruuna, xaal ay fiirinayaan naarti waaye, min tarfin, il xaggeeda, ishoo qafiyin, qarsoon, oo bimacnaa maxaa waaye? Ay yacni daliilan, asoo dulaysan, ay yanduruuna ilayha musaaraqatan khawfan minha. Saacaddii qiyaamo cadaabkii naartaa markii la horgeeyo oo naarti ay arkaan, isha ayay hoos uga xadayaan, cabsi ay ka qabaan naarta daraaddeed. Aragtida uma dhammaystiri karaan oo isha kama buuxsan karaan, aad ayay uga baqayaan, waxayna ka digtoon yihiin inay ku dhacaan, waana ku dhacayaan oo shaki la-aan waaye, naarta ayay ku shubmayaan, ay ku dhacayaan. Marka hadda sidaasaa Ilaahay inoo sheegaa halista iyo cadaabka khatarta ay tahay, Allah inaga badbaadiye. Wa taraahum, waad arkaysaa, ayuu Ilaahay yidhi, ahlu naarkii mushrikiinta ahaa, yucraduuna, in lasoo bindhigayo, calayha, naarta korkeedi, khaashiciina, xaal yihiin kuwa dulaysan, min adulli, liidnaanta xaggeeda, yanduruuna, xaal ay fiirinayaan naarti waay, min tarfin, il, khafiyin, qarsoon, meel hoose ay isha uga xadayaan, gees waay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, ayuu Ilaah yidhi, aamanuu, alle nabi rumeeyey, mu'miniintu maalinka qiyaamo waxay leeyihiin: ina alkhaasiriina, kuwa khasaara, ay khasaarada ugu weyn kuwa khasaaray, aladiina, kuwa waaye, khasiruu, khasaarshay, anfusahum, nafafyaalkoodii, wa ahlihim, ehelkoodii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo ay naar la aadeen oo ay macaankeedii iyo dhaldhalaalkeedii waayeen daartii abadiyada. Khasaarada dhabta waa kuwaas kuwa khasaaray, kuwaas waa kuwa khasaaro ehelkoodii ayaga la kala geeyey oo la kala dhumiyey. Alaahooy, ina aldaalimiina, Dadka daalimiinta ah fii cadaabin, cadaab dhexdiisay aadaan, cadaabkoo muqiimin daa'im ah, cadaab sarmadiyo abadiya oo aan marnaba aysan ka bixin kana leexa karinin ayay dhex joogaan. Wamaa kaana lahum, mana u sugnaanin ayaga, min awliyaaa, kuwa maamula oo yansuruunahum u gargaara, min duuni illaahi, Alla weyne ka soka. Cid badbaadisa oo Ilaahay ka soka cadaabkaa ka fakin kartana arki maayaan. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu baadiyeeyo, famaa lahu, qofkaasi uma sugnaanin, min sabiilin, wado fakasho iyo baxsi, meel uu cadaabka uga baxsada arki maayo qofkaasi waay. Istajiibuu lirabbikum. Hadda naartaasi cadaabka iyo khatarta waxa lagu mutahay waa Allihii ku abuuray oo amarkiisa aad jabisaa, oo wixii uu kaa reeba aadan ka harin, wuxuu ku faray aadan fulinin, asaga cibaadadiisii dad kale aad la wadaajiso, taa ayaa lagu mutaa. Saa daraaddeed saad uga badbaadaan waddadii dariiqa badbaadada Ilaahay noo tilmaamaa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: istajiibuu lirabbikum, war Rabbigiin ajiiba, warkiisa maqloo rasuulkiisii raaca, rasuulka maqloo rasuulkii kudaydaoo jidkiisii mara. Min qabli an ya'tiya, intuusan idiin imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, noqosho iyo celin iyo noqosho, lahu, maalinkaa u sugnaanin, min Allah, alla xaggiisa, maalin aan dib looga naqanaynin oo cid celi kartaa aysan jirin, xag Rabbi cid ka celin kartaa aysan jirin, laysa lahu daafic walaa maanic waaye. Maalinkaa kasii digtoonaada. Maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min malja'in, meel aad magan gashaan ood u carartaan, yowma idin, maalinkaa oo qiyaamo. Wamaa lakum, mana idiin sugnaanin, min nakiirin, mid inkira oo zuuliya maalinkaasoo bedela, ay min mugayirin, cid doori karta oo bedeli karta maalinkaasi ma idiin sugnaanin, mana arkaysaan. Bal Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa idin maamula, awoodiisaadna ku hoos jirtaan. Allah wuxuuna leeyahay markii Ilaahay noo sheega waxa qiyaamaha ahwaal iyo shidaa'id fara badan dhacaya, arrimo waaweyn ee Ilaahay uu nooga degay, wuxuu Ilaahayna amraa marka inaan u diyaargarowno maalinkaasi. Maxaa loogu diyaargaroobaa? War Rabbigaa ajiib, Rabbigaa ajiib oo adduunye intay aad joogto naftu ay kugu jirto fursadda ka faa'iidayso. Rabbigaa ajiib oo rasuulkiisii raac, wixii uu kuu soo diray qaado, wuxuu ku faray fuli, wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu maaragta hadda Allah subxaana wa tacaala xaq u leeyahay si asaga cidna hala u wadaajinin. Sidaa waa istajiibuu, ajiiba, wardadow soo ajiiboo raaca, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba oo rasuulkiisii ateeca, min qabli an ya'tiya yowmun, maalin intuusan imaanin ka hor, maalinkoo laa maradda, mid celiya, lahu, maalinkii, min Allah, alla xaggiisa uusan uga ahaanin. Maalin haddii Ilaahay uu amro ee uu dhaco ilbaraqsi ku imaanaya, cid celi kartaana aysan jirin alla xaggii maalinkaasi, maalinkaa u diyaar garooba. Maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min malja'in, min malja'in, meel aad magan gashaan maalinkaasi, meel aad magan gashaan oo alla uga badbaadaan arki maysaan, yowma idin, maalinkaasi. Wamaa lakum, mana idiin sugnaanin idinka, min nakiirin, mid inkira ee bedelee dooriya maalinkii, bedelee zuuliya ee bedelkeedii idin keenana arki maysaan. Sidaa waa intayn maalinkaa idin qabanoo qiyaamaha diyaargarooba ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Fa in acraduu, hadday jeestaan dadki oo ay war maqli waayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii fuli waayaan oo ay ka jeestaan dariiqa xaqa inay raacaan, famaa arsalnaaka, kuma aan dirin, Nebi Allow alyidhi calayka asalaatu wasalaam, calayhim calaa acmaalihim, kuwaasi camaladooda iyo waxa ay sameeyaan, xafiidan, mid ilaaliya xaal aad tahay kuma aan dirin. In calayka maa calayka, korkaaga ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin un maahane. Waajibkaagii waa inaad gaarsiisaa warkaa, waana gudatay oo waa fulisay, Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam waay. Marka haddii camalkooda ilaaliyo, la xisaabtan kuma aanan dhihin ee ayaga waxaan ku dhahna gaarsii, waana gudatay waay. Wa innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, idaa adaqnaa, haddii aan dhadhansiino, al insaana, bini aadamkii, minaa, annaga xaggeenna, raxmatan, naxariis, farixa, waa uu farxaa, farax kibir waaye, bihaa, raxmaddaa Ilaahay siiyuu ku farxaa ee Ilaahay ugama mahad celiyo, cibaadadiisa uma diyaar garoobo. Ee se u badan yahay insaanku waa farxaaho, waa kibraa, waa isqaadqaadaa. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan oo dhibaato ay ku dhacdo, musiibo ay taabato, bimaa shay sababtiis, qadamad aydiihim, gacmahoodu ay hormarsato, dembiga ay galeen sababtiis musiibo kula dhacdo, fa ina alinsaana, insaankii, kafuurun, waa mid inkirid badan oo gaaloobid badanoo nicmada Rabbigiina waa inkiraa, dembigiina hadda wuxuu diidaa waxa hormaroo nicmaa Rabbi siiyey, mana yaqaana ilaa xaaladaa un taagan keliya waay maahane. Nicmar haddii Rabbi siiyo waa kibraaho, waa qooqaa, imtixaan haddii la geliyana waa quustaaho, waa khasaaraa. Sidaasi waaye marka sida Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegayo xadiidka saxiixana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenka markuu ka hadlayo wuxuu ku yidhi: war dumarow sadaqaysta, waxaan idin arkaa naarta dadka galaa inaad u badan tihiine. Markaasaa Islaam waxay tidhi, dumarkii ka mid ahayd, maxaan ugu badana, Rasuulka Allow? Markaasuu nabigu yidhi: idinku waxaad badisaan sheegashada iyo dacwooshada aad ka dacwootaan ood ka sheegataan mar walbaba waayo zawjkiini, watakfurna alcashiir, ninkana waad ku kufrisaan oo abaaldhaanaad ku nacootaan ninkiini waay. Gaalnimada caadigaa loolama jeedo. Markaasuu nabigu tusaaleey wuxuu yidhi: haddii midood aad sanadkii oo dhan Wanaag u samaysay ee hal maalin ay kaa tagto oo qalad kaa dhaco, waxay leedahay: "Weligay khayr kuguma arkin." Akharu naasna xaalkoodu waa sidaas, inta Ilaahay hanuuniyey oo Ilaahay hanuunka ku hanuuniyey maahane, oo ah dadka Ilaahay rumeeyey, camal saalixana la yimid. Qofka mu'minka waa sida Nebigu uu ka sheego, hadday barwaaqo uu helo Ilaahay ayuu u mahad celiyaa, khayr ayay u naqataa. Haddii dhibaato iyo musiibo taabatana waa sabraa, khayr ayay u naqataa. Arrinkaasna mu'minka keliya helo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana Allah subxana wa tacaala wuxuu noogu sheegaa dabaa'ica basharka iyo maaragta hadday xumaan u jeestaanay nabiga warkiisii diidaan, in nabiga wixii loo diray ay ahayd gaarsiin oo keliya, xisaabtanna Ilaahay uu la xisaabtami doono. Ilahay wuxuu leeyahay: fa in acraduu, hadday jeestaan, nebi Allow, ay mushrikiintaa jeestaan oo warkaa u sheegay diidaan dadkii waay, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, nebi Allow, calayhim calaa acmaalihim, acmaashooda korkooda, xafiidan xaalaata mid ilaaliya. Laguma dirin oo laguma arrinkaa laguguma cuslaynin. Walaysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Sidaas fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Waka meesha Ilahay wuxuu yihi marka: in calayka ila albalaaq, in calayka maa calayka, korkaaga ma ahaanin, nebi Allow, ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Waxa lagu diray waa inaad gaarsiisa risaaladaadii Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa inaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, idaa adaqnaa, markii aan dhadhansiino, al insaana, insaankii bini aadanka, minaa, xaggeenna xaal ay ka ahaata, raxmatan, naxariis. Naxariis haddaan insaanka dhadhansiino xaggeenna ka timid, farixa biha, waa uu kibraaho, waa ku farxaa. Farxadan ma aha nicmaday rayraynta Rabbi ku siiyey in lagu farxo ay kaa muuqato, ma aha dembi laysku haystee, farax kibir iyo isla weynin iyo qooq, anaa laysiiyo mudan iyo intay ka eed kaa waaye midka la diidaaye, farax kibir ku dheehan yahay waay. Wa in tusibhum, hadday ay asiibto insaankii waaye, sayi'atun, xumaan, abaar iyo musiibo iyo balaayo iyo dhibaato, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, waa mid abaaldhaan badanoo nicmada Rabbi u galay wixii oo dhan halmaamo, weligay khayr ma arkin iyo cabaadkiisii uu la imaana. Lilaahi mulku samaawaati waalardi. Lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, cid lalana aysan jirin, mulku samaawaati, cirarka milkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisa iyo maamulkoodii. Yakhluqa, Alla wuu abuuraa, maa makhluuq, yashaau, uu doonaayo. Yahabu, Ilaahay wuu u hibeeyaa, liman, qof, yashaau, uu doonaayo, inaasan, kuwa dhidiga, dhidig gabdho ayuu Ilaahay siiyaa ciddii uu doonaayo, hibe u siiyaa. Wayahabu, Ilaahay waa hibeeyaa, liman, qof, yashaau, uu doonaayo, addukuura, wiilal iyo lab, kuwa lab oo lab ah ayuu isugu siiyaa. Aw yusawijuhum, ama Allah waa isugu daraa, dukraanan, wiilal iyo wa inaasan, gabdhaba. Wayajcalu, Ilaahay waa yeelaa, man, qof, yashaa, uu doonayo, caqiiman, ma dhalays. Inahu Alle caliimun, Allihii cilmi badan, qadiirun, awood badan waaye, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaa Ilaahay awoodiisii iyo maamulkiisii iyo kownka inuu asaga leeyahay keligii. Marka aan ka dambayno waa tasarufka iyo maamulka Allaale. Cirarka Allah abuuray, dhurarka Allah abuuray, milkigooda iyo maamulkooda iyo ku tasarufooda asaa iskale. Wuxuu asaga doona ayaa ahaada, wuxuusan doonin ma imaan karaan. Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu doono, wuxuu u diidaa qofkuu doono. Wixii uu diiday cid bixin karta ma lahan, wuxuu bixiyana cid diidi karta ma jirto. Wuxuu doono ayuu abuuraa. Lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, cirarka milkigoodii, iyo walardi, dhulka milkigiisa iyo maamulkoodii. Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaau, wixii uu doonayo, min almakhluuqaat ah, wuxuu rabo ayuu Ilaahay abuuraa. Maxaa u abuurtay, maxaa saan u yeeshay, cidna ma dhihin karta waay. Yahabu, Ilaahay waa u hibeeyaa, liman, qofkii, yashaau, uu doonayo, inaasan, gabdho oo keliya. Ilaahay ciduu doono gabdho keliya ayuu ku arsuqaa, sidii Nebi Luut calayhi salaam gabdha ayuu dhalay. Tusaale waaye macnaha, ciddii uu doono gabdha ayuu Ilaahay siiyaa. Hadda gabdhaha oo la hela ama wiilal la hela ama owlaadoo la hela waa hibo iyo hadiyad Rabbi ku siiye jala wacalaa. Hibada iyo hadiyaduna waa shay qaaliya. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala nicmadaasi Rabbi ayaa looga mahad celiyaa ayuuna leeyahay. Nicmadaa Rabbi ayaa bixiyo, asaga ayaana dadka siiye, asaga ayaa looga mahad celiyaa oo loola noqdaa. Sidaasuu Ilaahay nagu tusinaa waaye. Gabdha oo keliya ayuu Ilaahay cidou doono siiyaa. Wayahabu liman, qof Ilaahay wuxuu u hibeeyaa, yashaau, uu doonaya, addukuura, lab, wiilal keliya ayuu qofkuu doono siiyaa, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Gabar ma dhalin Nebi Ibraahim waay, waa tusaale aan ka bixine. Marka Ilaahay aayadda wuxuu ku tilmaamay nicmo inay tahay owlaada laysa siiyo, gabar iyo wiil miday ahaato, ama laysugu daro, ama gabdho keliya ha la siiyo, ama wiilal keliya ha la siiyo. Dadku hadda waa afar qaabood ayuu Ilaahay ka dhigaa: mid uu gabdho siiyo, miduu wiilal siiyo, miduu gabar iyo wiil isugu daro, iyo mid uu waxba uusan siino, ma dhalays uu ka dhigo. Lixikmatin yaclamuhaa, Ilaahay xikmad asaga uu og yahay iyo si uu asaga la socdo ayay taa ku timaadaa. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay waa nicmo owlaadaasi, waa hibe iyo hadiyad qaaliya Rabbi subxaanahu watacaala naxariis badan uu ku siiyey. Waa inaad ka shukrisaa. Haddii Ilaahay gabdho ku siiyo, waa inaad ku Shukrisaa. Haddii Ilaahay wiilal ku siiyo, waa inaa Ilaahay ku shukrisaa. Haddii Ilaahay isugu kaa daro, waa inaa Ilaahay ku shukrisaa. Haddii waxba Ilaahay uusan ku siina, waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baridaa ood u sabartaaho aad markaa mujeedaa xikmadaa Rabbi uu ogyahay, asagaa yaqaanay, aad ku qanacdaahoo qadarkiisii aad aqbashaa, isla markaana aad sabar iyo dulqaad fara badan la timaadaa. Maxaa dhacay? Bedel khayr qaba ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku siina. Ma aha sida maaragta gaalada iyo dhaqan xumayaashu haddii gabar Ilaahay siiyo ay ka murugoodaan, sida ay jaahiliyiinta Carbeed ee ahaan jireenba, oo ay gabar markay u dhalataba ay ka murgaan, ay diidaan, ay ka murgaan, iyo sida gaalada hadda joogtaba u yihiin kadib markii ayagu ay iscuquubeeyeen oo ay yidheen hadda Rabbi subxaanahu watacaala kuma qanacsana ayaguye, ay yidhaaheen dadku waa batay oo waa laqadaa, waxay cunaanna loo arki maayo, qoyskii hal cunug ka badan looma ogolo. Markii gaalada wadamada qaarkood laga sharciyeeyey, waxa ay samaynayaan canugii markuu uur galaba waa ay baarayaan wiil iyo gabar waxa uu yahay. Inuu gabar yahay markay ogaadaanna waa ay dilaan si uu wiil u dhasho oo keliya. Marka hadda kuwan iyo kuwa hore waa isku mid, waa seemo, wax ay isdhaamaan ma laha. Kuwaan uurka intay ku jiraan ayay dilaanoo si ay wiil u helaanoo wiil ayay raadiyaan. Kuwii horena sidaasoo kale markii ay dhashaan ayay dili jireen. Hadda wax farqiga u dhexeeya ma lahan gaaloo dhan. Laakiin maanta hadda waxa waaye sun ayay afka malab u marmarsadeenoo waxa ay leeyihiin dumarkii xaqoodaan u ordaynaa, ayagiyaan u qaylinaynaa, xureyntoodaan rabnaa, kan waaye hala sharfo oo ay la qaylinayaan. Cid dulaysana ayagaa ugu horeeya. Oo waxa aan sheegayna muslim ma sameeye, gaalaa sameeya. Markaa raadinaya in maragta wiil keliya uu helo. Hadda waa dulmi ayagu ay wadaan inay u gediyaan inay xornimo tahay, ama ay si kale uga faa'iidaystaan oo ay ganacsi ka dhigtaan, badeeco la gato dumarku ay ka dhigtaan. Intaa waa intay u ordayaan. Yahabu Rabbi waa u hibeeyaa liman qof yashaau uu doonayo inaathan gabdho, sida Nebi Luud oo kale. Wayahabu Ilaahay waa u hibeeyaa liman qof yashaau Ilaahay uu doonayo addukuura wiilal, sida Nebi Ibraahim oo kale calayhi salaam. Ow yusawijuhum, ama Allah waa isugu daraa dikraanan wiilal iyo wa inaathan gabdhaba. Ilaahay ciduu doono dadka kamidana wuu isugu daraa labada noocba, gabar iyo wiilba, kan iyo kanba Ilaahay waa ka siiyaa, sida nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo wiilal iyo gabdhaba Ilaahay uu siiyey. Wayajcalu Ilaahay waa ka yeelaa man qof yashaau uu doonayo caqiiman madhalays. Midkuu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa mid aan owlaad lahayn, sida Ciise iyo Yaxye oo kale. Afar qaybood waa dadki: qofkuu doono Alla gabdhuu siiyaa, qofkuu doono wiilal, qofkuu doono labadaba waa isugu daraa, qofkuu doonana waa u diidaa oo waxba ma siiyo, farac iyo taran midna uma reebo. Innahu Allah caliimun allihii og oo la socda waaye qofka mudan. Afarta qaybood qaybta lagaa dhigi lahay midda aad mudan tahay Rabbi waa og yahay, ogaal ayuuna ku sameeyey, wax soo dhinac mara kuuma imaan. Qadiirun allihii awoodo waaye wixii uu doono iyo qofkuu doono inuu sidaa u kala dhigo. Allah waa allihii awoodo, asaga ayaa maamula oo awooddaas iskale, cid bedeli karta oo sidaa Ilaahay uu doonay ka bedeli kartana ma jirto waaye. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allah. Wamaa kaana ma aha, uma ahaanin, uma sugnaanin, libasharin qof bini aadama, an yukalimahu Allahu Allah inuu la hadlo, ilaa waxyan waxyoosho un ma ahan inuu kula hadlo, ow min waraa oo malag loo soo waxyoodo loo soo diro, aw min waraa'i xijaabin ama astur gadaashiis Allah inuu kala hadlo un ma ahane, aw yursila ama Allah uu soo diro rasuulan rasuul oo u soo diro, oo fa yuuxiya rasuulki ilayhi biidnihi Ilaahay idankiisa uu waxyoodo maa yashaa wixii Ilaahay uu doonaayo. Innahu Alle caliyun waa allihii sarreeya, xakiimun xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya. Hadda markaana Ilaahay aayadda wuxuu nooga hadlaa waxyiga maqaamaadkiisi. Marka Allah subxaanahu wa tacaala loo fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waxyigii wuxuu ku soo tuuraa qalbigii nebigii shay uusan nebigaasu ka shakisnayn in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, sida xadiidka saxiixa ah nabigeenna uu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Uu markaa yidhi nabiga ruuxulqudus naftayda ayuu ku tuuray, ku afuufay nafu inaysan dhimanaynin ilaa risqigeeda iyo ajalkeeda, muddadeeda iyo cunisteeda ay dhammaysato. Ee Ilaahay ka cabsadee wanaajiya raadintiina waay. Aw min waraa'i xijaabin ama astur gadaashiisa, sida Ilaahay Nebi Muuse ula hadlay calayhi salaam. Fa inahu maxaa dhacay? Nebi Muuse wuxuu Ilaahay weydiistay markii lala hadlay in astur inuu macnaha arko ayuu weydiistay, waana laga xijaaba arrinkaasi waay. Sida xadiidka saxiixana nabigu wuxuu ku sheegay: ma kallama Allahu axadan ilaa min waraa'i xijaabin. Jaabir bni Cabdilaahi bni Xaraam oo aabihiis Cabdullaahi bni Xaraam nin shahiid oo Uxud ku shahiiday uu ahaa, dagaalkii Uxud ku shahiiday, oo caalamulbarsakh markii uu joogay laga hadlaaya, nebigu wuxuu xadiiska saxiixa ku yidhi: Ilaahay cidina lama hadlin ilaa astur gadaashiisa maahane, laakiin aabbahaa si cad oo muuqata ayuu ula hadlay ayuu nebigu ku yidhi. Jaabir aabihiisna waxaa dagaalkii Uxud ayuu ku shahiiday, waa caalamulbarsakh, nolosha adduunya waa ka tagay, qabri ayuu jiray. Ee waxaa laga hadlaya hadda aayaddu ka hadlayso waa adduunyada. Adduunya inta la joogo mar raba hadda Rabbi subxaanahu watacaala aad Addoonku inuu arkee toos u arko ma dhacaydo. Waxyi loo soo dhiibay ayuu marka saddexdan sifa ayuu mid uun ku helaa: in rasuul loo soo diro, malku Jibriil loo soo dhiibo waxyigii, ama mararka qaarkood keyrkiisa oo malaa'igta ah, laakiin rasuul malakul Jibriil ayaa caan ku ahayo u badnaayo waaye, ama in maaragtay astur gadaashiis Rabbi kala hadlo oo Rabbi sawdkiisii uu maqlo ee asigunan u jeedin. Iyo midda saddexaad oo ah in maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyi ahaan uu ula hadlo, qalbigiisi uu kusoo rido. Midda hadda aan nabiga xadiidka ka sheegayna sala Allahu alayh waalihi wasalam, saddexdaas sifo waay. Wamaa kaana libasharin, bashar iyo bini aadan uma ahaanin, an yukalimahu Allahu, Allah inuu la hadlo inta adduunya uu jooga waayo, ilaa waxyan, waxyoosho uun maahane loo waxyoonayo ma ahane, oo qalbigiisa lagu soo ridaayo waay, aw min waraa'i xijaabin, ama astur gadaashiis in Ilaahay uu kala hadla maahane, ow yursila, ama Alla uu soo diro, rasuulan, rasuul, fa yuuxiya, markaa rasuulkii uu waxyoodo, biidnihi, Ilaahay idankiisi, maa yashaau, wuxuu Alla doonaayo. Innahu Alle caliyun, waa Allihii sarreeya, xakiimun, ee xigmad badan oo wax walba xigmad ku dejiye waay, xaalad walbana la socdo. Wakadalika awxaynaa ilayka, nabiga nebinimadiisa marka naloo sii sugaa. Wakadalika, sidaas oo waxyigu uu yahay oo kale ayaan awxaynaa ilayka, adigana aan kuugu waxyoonnay, oo rabbiyaa min waraa'i xijaabin kaala hadlay, leylata usriya bihi, habeenkii nabiga la dheelmiyey, micraajka la saaray. Markaa hadday rabbiyaa la hadlay oo waxyiga usoo dhiiba, salaadii lagu soo farad yeelay, min waraa'i xijaabin waay. Ow marka aw yursila rasuulan, malaku Jibriila in badan u yimid, ama qalbigiisa lagu soo tuuro waxyigii tii ahayd. Wakadalika, sidaa aan nebiyada ugu waxyoon jirna lamida ayaa awxaynaa ilayka, adiga aan kuu waxyoonnay, ruuxan, qur'aan. Ruuxda maanta bimacnaa alqur'aana loola jeedaa. Ruux dhowr macno ayay ku timaadaa, ilaa afar macno ayay ku timaadaa. Hadda waxaa loola jeedaa midii qur'aanka ahayd. Ruuxan, qur'aan ayaan kuu waxyoonnay, ila nafta ayaa ku noolaata. Ruuxoo min amrinaa, annaga amarkeenna ahaaday. Maa kunta, ma aadan ahaan, nebi Allow, tadri, inaad og tahay, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay, ay cala tafsiili aladii shurica laka fi lqur'aan waay. Macnaha faahfaahintan qur'aanka lagugu jideeyey qaabkan u faahfaahsan u kala dhigdhigan uma ogeyn waay, ee asalkii lama anfin. Walaakinse jacalnaahu, qur'aankii waxaan ka yeelnay, ayuu Ilaah yidhi, nuuran, iftiin, nuurkoo nahdii aan hanuuna, bihi, iftiinkuba, man qof nashaau, aan doonayno, min cibaadina, addoommadeena ka mida. Qur'aankan waa nuur, ciddii Ilaahay uu doono uu la doorto ayaana ku hanuuntay. Qof kasta ma mudno, mana iska heli karto. Wa inaka, adiga nebi Maxamedow sala Allahu calayka wasalam, latahdii, waad hanuunisaa, latadullu cala siraadi almustaqiim, wa ilaa siraadin, wado, wadadoo mustaqiimin, toosan ayaad ku hanuunisaa. Jidkiyaa la fasira tooskaa marka. Siraadillaahi, Allah jidkiisii ayaad ku hanuunisaa, alladii, Allahaasoo, lahu, asaga uu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira oo makhluuqa, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku jira oo makhluuqa. Alaa hooy, ilallaahi, Ilaahay xaggii oo keliya, maya meel kale, ayaa tasiiru lumuura, arrimahoo dhan ay u laabtaan, arrimahoo dhan Allay u laabtaan. Asaga ayaa kala dhiga, asaga ayaana kala xugmiya. Markaasaa aayaddii waxaa lagu soo gabagabeeyey nabigeenna sida loogu waxyooda calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka wanaagiisi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayo. Wakadalika, sidaas oo kale, sida Ilaahay u waxyooda oo rususha loogu waxyoodoo kale ayaan awxaynaa ilayka, adiga aan kuu waxyoonay, ruuxan, qur'aan, qur'aankoo min amrina, annaga arrinkeenna ka mid ahaaday. Maa kunta, ma aadan ahayn, tadri, inaad taqaano, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, iyo walal iimaanu, iimaan, ay cala tafsiili aladii shurica laka fi lqur'aana laga wadaa. Sida faahfaahsan ee kala dhigdhigan ee hadda qur'aanka lagugu faahfaahiyey hore umaadan ogeyn. Walaakinse jacalnaahu, qur'aankii waxaan ka yeelnay, ayuu Ilaah yidhi, nuuran, iftiin, nuurkoo nahdii bihi, iftiinkaba aan ku hanuunino, man qof nashaau, aan doonayno, min cibaadina, addoommadeenni ka mida. Qur'aanku waa iftiin, waana hanuun, waana qaali. Cid kasta ma mudna, cidda mudan Allah yaqaana. Dadka aan doonno oo addoommadeenna ka mida ayaan nuurka iyo iftiinka ku hanuuninaa, ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Waa qaaliye nuurka Allaha kuwa uu siiyey hanagu daro oo Allah u iftiimiyo, dariiqa xaqa ku tuso. Wa inaka, adiga nebi Allow, calayka asalaatu wasalaam, latahdii, waad hanuunisaa, ilaa siraadin, wado, wadadoo mustaqiimin, toosan. Jid toosan ayaad dadka ugu yeertaa. Siraadillaahi, Allah jidkiisa ayaad ku hanuunisaa, alladii jidkaasoo lahu, alladii Allahaasoo lahu, asaga uu u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda wixii ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku jiro. Alaa hooy, ilallahi, Ilaahay xaggiisa oo keliya, maya meel kale, ayaa tasiiru lumuuru, arrimahoo dhan ay u laabtaan. Aakhiru suurati Shura. Darsigeena halkaha inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.